Agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali goormaa shaqada laga joojiyey?
2022-dii.
Bishii ma xasuusataa?
May.
Goormuu ku soo noqday shaqada?
Adiga isla 22-dii kusoo laabtay.
Inta uu ka maqnaa shaqada ma xasuusataa?
4 bilow ka maqnaa.
Adiguna afartaas bil Xagee
Fasax. Fasax umulan qaatay.
Waxaad sheegtay in habraac uu jiray lasoo saaray markii isqaqabsi iyo uu yimide ku saabsan shaqada iyo Cabdiraxmaan xafiiska halay hoos keeno iyo doodaas markay timiday in habraac yimiday, habraacina shaqada lagu kala qaybiya. Goormaa lasoo saaray habraacaas?
Bishii labaad 2023-da.
2023.
Ah.
Bishii labaad.
Haa.
Maxaa laga muxuu ahaa habraaca? Waajibaadka soo u kala qaybinaya, shaqada soo u kala qaybinaya?
Wuxuu u kala qaybinayay in waaxda ay dukumentiga ajaanibta iyada ay diyaariso, ay approve garayso.
Waaxda adaa madax ka ah?
Anaa madax ka ahaa.
Okay.
Ay diyaariso, kadibna diyaarintii ay saxiixdo, agaasimaha guud loo geeyo si uu usoo approve gareeyo in ay dhikaarada la daabaco.
Agaasimaha guudaa loo diraa?
Haa, loo dirayaa. Approval soo saaraa si ay dhikaaradaas loo daabaco oo diyaarka ah, laakiin waaxda diyaarinayso.
ID kaarada yaa daabacaya markaas?
Wixii ka dambeeyey
February 2023-kii oo shaqadaas sidaa laga dhigay, daabaca ID kaarada work permitka yaa iska lahay?
Haa. Waaxda.
Qofka shaqadaas qabanaya u ah?
Waxaa qabanayay May.
Cabdiraxmaan ma jooga? Cid kale lagu wareejiyey?
Cid kale lagu wareejiyaa oo waaxda ka tirsan.
Emailka aad qortay 19-kii bishii Oktoobar 2021-ka oo aad u dirtay agaasimaha guud, dhowr qodobood uga hadashay. Waxaa ka mid ahayd amar qaadasho la'aan inaad Cabdiraxmaan aad ku eedeynaysay. Ereyga eedeyna waa ku yaallaa oo ereyga ugu dambeeya waa ku eedeynaayo, sax?
Haa.
Muxuu kaaga amar qaada waay? Sidee kaaga amar qaada waay? Ma sharxi kartaa?
Haa.
Haye.
In riboodka uu soo gudbiyo usbuucli. Si usbuucli usoo gudbiyo, si usbuuclina riboodka usoo gudbiyo ayaan u sheegay asaga.
Uu kuu soo gudbiyo adiga? Okay. Cabdiraxmaan shaqadiisa uu qabanayay maxay ahayd? Shaqada laga rabay oo adiga aad ku kormeeraysay oo uu ku hoos imaanayay maxay ahayd?
In aan mar kasta agaasinka waaxda uu ogyahay inta tiro ajaanib ah ee la siiyey ogolaansho shaqo. Bil kasta inuu agaasinka ogaado, usbuuc kasta uu ogaado, xilli alaale xilligii riboodka lasoo weydiiyo, maalan wasaaradda qorsheynta ay soo weydiiso, in agaasinka waaxda uu gudbiyo.
Okay. Abukaatayaasha ama qareenadu waxay soo gudbiyeen, abukaate Cabdi Cumar wuxuu soo gudbiyey form uu sheegayo inaad hoos uga qorantahay magacaaga ku yaallo. Formkaas muxuu ahaa?
Foomkaas markii aniga waaxda la ii dhiibay ayaan diyaariyey. Agaasimaha guud markaas jooga Maxamed Cabdi Mukhtaar aan la sheergareeyey. Agaasimihii email noo soo diray aniga Cabdiraxmaan uu leeyahay laga bilaabo maanta foomkaas hal dhaqan geliyo. 4-ta bilood agaasime Cabdi uu joogo foomkaas shaqeeyey.
Waa dhaqan galay?
Waa dhaqan gale, haa.
Proofka adigaa iskala proofka?
Anaa iska lahaa.
Oo ma jiro afartaas bilood qof work permit la siiyo oo adiga aadan ka warhayn?
May.
Oon habraaca caadiga aan marin ma jiro?
May.
Maxaa isbedelay kadib 4-tii bil kadib? Maxaa isbedelka tuu ka yimid?
Maamulka isbedelay.
Oo maamulkee?
Agaasimo kala imaaday, agaasimihii horaa shaqada ka tagay.
Agaasimo hore shaqadu ka tagay, agaasimo cusubaa yimid. Maxaa laga dhigay marka shaqadii? Sidee loo bedelay? Qaabka loo bedelay?
Shaqada waxaa loo bedelay in agaasinka waaxda laga boodo, agaasimaha guud iyo madax qaybeedka ay toos u xiriiraan.
Macnaha agaasimihii guud Agaasimihii guud iyo madax qaybeed ayaa isla xirteen.
Isaga- agaasimaha guud inuu ka amar qaato madaxa qaybta xafiiska. Haa.
Macnaha haddii luqadda ay isla xirteen.
Si fiican.
Marka adiga waa lagaa booday?
Waa laga karbooday. Mar kasta aniga aan soo jeediyo waxba looma arkaynin hadalkayga.
Okay. Maadaama agaasimaha guud iyo madax qaybeedka ay isfahmeen sida aad sheegayso, maxaa khaladaada oo ka dhacay xafiiska markaas oo adiga aada og tahay?
Wax qaladaad oo ka dhacay oo aniga ogahay?
Work permitka sidii aad adigu u shaqaynaysa 4-tii bilood ma u shaqaynaya mise waxbaa iska bedel?
Aniga warbixinta markaas ay ugu dambeysayba.
Wax warbixin oo kale oo meeshaas ka dhacay kama warhaysid?
May.
Mana raadin?
Xilli waxaa jirtay xafiiskaas ay tageen anti corruptionka. Markay tageen kadib
Anti corruption waa iisug waa taas waa imaaninaye.
Haa.
Work permitka habraacidiisaa lagu weydiiyey, qaabka si loo soo dalbado. Hal mar ku celi habraaca.
Habraaca in shirkadda ajnabiga u shaqaynayo Ay dukumentiga ajnabiga ay waaxda keenaan, sectionkaas ay keenaan.
Ya shirkaddaa keenaysa qof ka socda miya?
Shirkadda, qof shirkadda ka socdaa keenaya. Wuxuuna soo waafajinaa shuruudii u degsaneed.
Oo ah?
Oo ah in qofka ajnabiga ah heshiiskiisa shaqada asi iyo kambaniga u dhexeeyey, in baasaboorkiisii uu saaran yahay fiiso, in laba sawir uu keeno, in lacagtii ruqsadana uu bixiyo, kadib rasiidka uu keeno, markuu keenana saas lagu daabaco.
Qaabka okay, qaabka ruqsadda lagu bixinayo oo lacagta lagu bixinayo, lacagta markii ay fiiris la fiiriyo oo barnaamijka ay fiiriyaan shuruudihii in uu soo buuxiyey, waxaa loo diraa inuu lacag soo bixiyo.
Haa.
Mase ayadoo aan la hubin ayuu lacagta soo bixinaa?
Mee shuruuda waa la hubinayaa.
Hubintay ka mid tahay. Marka la hubiyo kadib baa lacag loo diraa.
Lacag loo diraya, haa.
Okay, ma dhici markaa kadib maxaa dhacaya?
Lacagta marka loo diro uu qofka soo shubo, rasiidkii uu keensana qofka ajnabiga ah, rasiidkaas aa la tixraacaya, ID cardka loogu daabacaya hadba si uu soo dalbado.
Ma dhici kartaa iyada oo aan rasiid la helin oo wasaaradda maaliyadda lacag lagu soo shubin in work permit la siiyo qofka?
May, sharciyan waa qalad.
ID cardka la siiyo?
May, waa qalad.
Totally ma dhici karto?
May.
Warbixintaada emailkaaga waxaa ka mid ah qaybta labaad in printerka ID-yada lagu sameeyo work permitka lagu soo wareejiyo xafiiska waaxda. Xaggee uu yaallay laga soo wareejinayo?
Aniga printerkaas ID kaarada lagu daabacayo meel uu yaala kama warhayn.
Xaggee laga soo wareejinayo?
Laakiin warbixintii hanti dhowrka waxaa ku qornaa in uu yaalo meel ka baxsan meeshii loogu talagalay. Taasaan tixraacayay. Kadibna dhowr jeer xafiiska aan tagayna xafiis wax lagu daabacayna ma arkin. Hal printer aa yaalay, kaasna ma shaqaynayn.
Adiga wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xafiisku leedahay, soo ma?
Haa.
Shaqadaadu in airportka inta badan maaha inaad shaqa u tagto maahane, kormeer aa u tagto.
Si fiican.
Kormeeradaada inta sidee u tegi jirto? Bil kasta, isbuuc kasta, see u kormeertaa?
Adiga 2020-ka ilaa ay ka dhammaanayso isniin kastaan tegi jiray.
Xafiiska ma tegi jirta?
Haa.
Idoo wax la daabacayo iyo shaqo idoo socoto?
May, iyadoo wax la daabaca ma ark, laakiin iyadoo dukumiinti la qabanayo oo lacag la shubayo oo rasiidyadii iyo dukumiintiga la diyaarinayo keliya ark.
Xaggee lagu daabacaa? Su-aasha ma weydiis dadka meesha ka shaqeynaya?
Dhowr dhowr jeer aan weydiiyey.
Haye, maxaa lagu jawaabay?
Intaa lagu daabacaya usbuuc hal jeer la daabacaa. Xitaa maalin waxaan dhahay hala ii ballamiyo wiilka wax daabacayo iyo xilliga la daabacayo si ay dhikaarad u arko. Halkaas maalin waxaa la keenay printer shaqaynayo.
Yaa wiilka daabac ayuu ahaa?
ID kaarada wiil Zakariya la dhahayo hadda ka tagay.
Ha. Hadda ka tagay miya? Ma joogo?
May, ma joogo.
Wasaaraddana ma ka tegey?
Haa, wuu ka tagay, systemku ka baxay dowladnimada.
Ya.
Systemka dowladnimadu ka baxay.
Ma joogaa dalka?
May, may.
Sakariya la yidhaah.
Haa.
Hanti dhowruhu markuu tegayo waxaad sheegtay inaad la socoto oo tagta xafiiska la tagta.
Haa. Haa.
Maxaa yili xafiiska markaas?
Marka hanti dhoore ay baarayena
Printerka iyo shaqada say uga socoto.
xilligaas hanti dhowrka marka ani xilka ii wareejiyey, hanti dhowrka baaristiisa kusoo aaday. Hanti dhowrka marka wuxuu codsaday agaasinkii hore ee shaqada wareejiyey agaasinka cusub inay la shaqeeyaan xilliga baarista ay socoto, si xog alaal waxay nooga baahdan ay noo weydiiyaan. Laakiin ani xilligaas waa cusbaa, wax shaqo aan qabta ma jirin. Markaasaa baaritaankaas ay baarayaan iyo wareysigaas ay wareysanayaan aan ku dhex jiray.
Maxaa lagu arka meesha maadaama adoo la socoto?
Waxaa loo baaraya waxay ahayd sida sharciga qabo, hanti dhowrka sanad kasta baaris ay ku sameeyaan xarumaha dowladda.
Waa ku fahmay. Warbixinta hanti dhowraha waxaa ku jiraad sheegtay in ay dhikaarada aan lagu daabicin xafiiska.
Haa.
Sidee ku ogaadeen? Waa la socotay.
Ayaga.
Ha, soo lama baarin xafiiska, lama tegin?
Xafiiska waa la baaray, haa, laakiin warbixintu waxay soo baxday bishii lixaad.
Maya, dee warbixintu sow natiijo ka dhalata baaristi maaha?
Haa. Haa.
Baaristaas adigu soo lama socon, xafiiska ma tegin?
Haa.
Xafiiska maxaad ku aragteen?
Waxaa ku aragnay wiilkii markaas madax baarista ahaa iyo aniga waxaan dhahnay hala ballamiyo wiilkii wax daabacay hana loo keeno. Zakariyaan kuu sheegayo waa xilligaas Zakariya imaaday, ay dhikaarada maalintaas hanti dhowrka ay joogeen hala daawac marka la dhahay, printerkii aba shaqayn waayo.
Haye.
Ilaa mid shaqayna maba aheenba.
Ma la isweydiiyey marka aawo printer ka shaqeynaya ma la?
Waa la weydiiyey, haa.
Maxay dhaheen?
Midkaan labaa wuuna shaqaynaya dheheen.
Haddoo halaabo.
Hadduu halaabay, haa.
Arrinta Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waxaad sheegtay inaad la wadaagtay agaasimaha, la wadaagtay arrintii. Markaad la wadaagtay agaasimuhu, waxaad sheegtay in emailkii aad u dirta uu ka soo jawaab waxbaa laga qabanaa uu yidhi, oona waxba ka qaban. Arrintii ma sii socota mase meeshii ku ekaatay oo kusimanimada?
In wax laga qabtaa.
Maya, Sooma Cabdiraxmaan Cabdikariim xafiiska markuu ka tegaayay qof shaqa maamulkii maaliyadda ka tirsan oo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim la yidhaahdo ayuu anigoon ogeynin oo shaqada uga tegay, sooma dhihin?
Haa, Cabdiwaaxid. Si fiican.
Emailkaaga waxa cabashada ku qorayso arrintaas ma ahayn?
Haa.
Arrintii markaa emailka gudbiso agaasimaha la wadaagtay, mar kale ma soo noqotay oo ma laga dhigtay kusimo, ma laga dhigin?
Asaga toos u joogaba xafiiskaas sida waagaas cabashada aan qoray ilaa iyo hadda baarista maalinta ay tagaayeen. Tiimka baarista wuu joogay Cabdiwaaxid.
Kama bixinba?
Kama bixin. Xilligaas dukumiintii uu soo qaaday wasaaraddu keenay, asagoo wasaaradda dukumiintii keenay ayaa baaristii meesha dadkii laga qaqabtay.
Xaguu ka tirsanaa asiga?
Waaxda maamulka maaliyadda.
Xaggee ku taallaa?
Isla wasaaradda shaqada.
Eraboorka mase halkan?
Maya, xarunta dhexe.
Sidee marka eraboorka maalin kasta uga shaqo gelaya? Soo inta ku suulsaar kuma lahayn?
May. Suulsaarka xilligaas control ziyaada ma jirin, qofkiina waa iska maqnaan.
Hadda soo 2023 kuma shaqaynayn?
Hadda wuu shaqaynayaa.
2023 suulsaar ma jirin miya?
Wuu jiray, laakiin xilligii ay dadka meesha ay tagaan wuu ka shaqaynaya, isaga xafiiskaas wuu ka shaqo galaya.
Suulsaarka in la ilaaliyo oo shaqaalaha lagu ilaaliyo shaqadooda in 8 saacadood ay shaqeeyaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo mas-uul ka maaha?
Si fiican.
Wasaaradda arrimaha bulshada suulka lagama saara miya?
Ma waa la saaraa, laakiin xilliguu saaraya qaabka u saaraya ma ogi.
Sidee ku dhici kartaa marka qof maamul iyo maaliyad ka shaqeeyo oo maamul iyo maaliyaddii wasaaradda halkaan ay ku taallo subax kasta inuu aeroboortka tago oo aan la ogaanin xogtiisa?
Wallahi taas ma ogi.
Waxaad sheegtay markii laydinku soo wareejiyey xafiiska oo habraaci la soo saaray in laydinku soo wareejiyey agabka Cabdiraxmaan ku shaqaynaya. Xaggee laga soo wareejiyey u yaalla agabka?
Meel uu ka keenay ma ogi, laakiin wuu noo keenay. Saddex printer uu keenay, hal shaqaynayo, labana aysan shaqaynayn.
Agabkaas xafiiska hore mugu arki jirta adiga?
May, xafiiska hal printer keliya yaalay, asagana saddex uu nagu soo wareejiyey.
Hanti dhowraha aad raacday oo xafiiska kula tegay magaciisa maxaa la yidhaha, ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cumar.
Xafiiska hanti dhowraha hadda ma jooga?
Haa.
Cumar wax loogu daro?
Ma xasuusto, laakiin naaneesuu leeyahay.
Naana sii sheeg.
Maxay ahayd?
Ya Cumar Nuur Cali miya?
Haa.
Naanasiisane?
Naaneystiisa.
Ya adu ma taqaan naanasiisa?
Waa aqaan, laakiin hadda waa ilaawo.
Maxaa la dhahaa? Maxaa la yidhaha naanisiis? Maxaa la dhahaa? Qatar.
Haa, Qatar waa.
Cabdiraxmaan adiga meeqa sanaa wada shaqaynayseen? Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim.
2020-ka ilaa iyo hadda.
Intaas marna xafiiskaaga wax ribooda sooma siin, waxa meesha ka socda mas-uuliyaddeeda kulama soo wadaagaynin miya?
4ta bilo aan sheegayo keliya ila soo wadaagaya riboodka bishaas wixii dakhli soo xarooday iyo wixii ribood ku saabsan.
Meel Work permitka inta la siiyo meel kaloo loo ogaado ma jirtaa?
Meel kaloo laga ogaadaa?
Laga ogaan karo?
Haa.
Xaggee waa?
Immigrationka, waaxda fiisa kordhinta ajaanibta.
Ma la hadashay si aad u ogaato xogta, maadaama xafiiska adu aad mas-uul ka tahay waaxda?
Waaxda oo
Waaxda oo ajaanibta iyo waax soo madax ka mahayn adiga?
Haa.
Waaxdaada soo mas-uulay ka taha ma dhihin oo madax qaybeedkan uu hoos imaanaya?
Haa.
Si aad xog uga ogaato, email ama qoraal caadi ah ama hadal ma la hadashay migrationka oo ma tiri work permitka waxaan uga baahanaha tiro inta laydiin soo gudbiyey?
Haa, mar aan codsadaa jirto.
Haye.
Waa laakiin waxay ahayd 2020-kii.
Jawaab ma ka heshay?
Markuu dhammaanaya may.
Ya.
Xogta waxay dhaheen anaka qof aan la wadaagayna ma jirto oon xafiis ka tirsaneen, wasaarad kale mala wadaagi karnay dhaheen xogtiin, anakay qaas noo tahay.
Markii lagugu soo wareejiyey waxaad sheegtay inaad isla migrationka la hadashay.
Haa.
Agaasime Cabdul.
Haa.
Haye, yuu kugu xiray?
Wuxuu igu xiray Saabir.
Haye, muxuu ahaa Saabir?
Wuxuu dhahay waa agaasimaha fiisa kordhinta Immigrationka.
Haye. Maxaad ka wada shaqaynaysay marka haddii lagu xiray? Shaqadu maxay tahay?
Shaqada waxay ahayd in wixii ID kaara ah annaga aan bixino ogolaansho shaqo ah si ayagan ay fiisa kordhin u siiyaan, wixii intaas ka baxsan uusan siin karin. Waxaan ku xiriirinay email aan u diray Saabir, aan leeyahay intaasay wasaaradda bixisay, intaasaa siin kartaan muddo kordhin. Waana hayaa emailada.
Ma sida aad u dalbateen mu hesheen shaqadii? Muu socotay?
Haa.
Waxaa la sheegay in ama aduguba aad sheegtay in uu jiro system oo work permitka. Systemkaas muxuu ahaa oon habraac sharci marin?
Systemkaas aniga waa iga horeeyey, asoo shaqaynaya u tagay. Markaa tagay, laakiin aniga ma isticmaalin, weligeena data ma gelinin, sababtoo ah reportkan dhowrkay ku jirta inuusan habraac sharci uusan marin. Saas daraaddeed aniga one day aan data geliye ma jirto.
Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu shaqadiisu maxay tahay? Maxaa lagu qabtaa?
Ajaanibta lagu diiwaan gelinayo.
Diiwaangelin miya?
Haa.
Wax data ma ku jiraan?
Data waa ku jirta, laakiin sidii la rabo ma aha.
Waxaad sheegtay 4 bilood intuuna agaasime Cabdullaahi Maxamed Cali uuna imaanin inaad la shaqaynaysay agaasime ka horreeyey Maxaa Cabdi Mukhtaar.
Si fiican.
Wax mushkilada oo ku saabsanaa shaqada oo xilligaas jira ma jirta?
May.
Wax mushkilada ma jira?
May.
Shaqada say tay u socoto?
Si fiican.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.